Door nooceeya ayuu ku lahaa guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiiladu, guddidii wasiirada ahaa ee Laascaanood joogay wakhtigii lagu jiray xalinta khilaafka magaalada Laascaanood? 19-kii bishii koowaad 2023, saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo, waxa uu shir ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Shirkaasi waxay guddidii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ay warbixin ka siiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada xaaladda oo uu isagu ka maqnaa. Shirarkii hore ee xaaladda magaalada Laascaanood lagaga arrinsanayey, waxaana hadalka la wareegay guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif, waxaana ka mid ahaa qodobadii shirkaasi uu kaga hadlay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Kow, madaxweynaha waanu isa soo aragnay, talo fiicanna waanu ku kala nimid, waa uu ku mahadsan yahay talada odaytinimada leh ee aanu ku soo kala tagnay. Laba, waxaan madaxweynaha ka codsaday inay Somaliland iyo Dhulbahanta wada hadlaan, waanu iga aqbalay, waanu ku mahadsan yahay. Saddex, idinkuna waxa aad samayseen maanta waa waxaynu isku soo gaadhno, waanaad shaqayseen muddadii aad magaalada joogteen. Afar, dowladdana waxa uu culays ka saaran yahay saddex qolo oo kale ah: ragga is urursanaya, kooxda Al-Shabaab ee magaalada joogta iyo international community-ga. Shan, waxa kale oo aan ku arkay dadka deegaanka oon hore ugu jirin aadna kor ugu kacday intan dambe cuqdada ay qabaan. Lix, bulshada reer Hargeysa aad ayay isku aragti uga ahaayeen xaaladda magaalada Laascaanood. Toddoba, waxaan u sheegay garaadkayga inaan ciidanku baxayn. Sideed, guddidii ka koobnay 33-ka waxaan ku idhi aynu kulanno oo shir guddoonka la kulanno. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku mashquulsannahay soo dhoweynta garaadka. Sagaal, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo aan la hadlay ayaa yidhi dadka sharaftooda ayay ilaashanayaan, waana sheekh ay hadda ku daba jiraan qolyaha argagixisada u qaabilsan caalamku. 10, kuwa saxaafadda waanu is aragnay intooda badan, war fiicanna waanu soo kala qaadanay kulankaasi. 11, laba nin oo saameyn badan leh, midna Qayaad yahay, midna Jaamac Siyaad, waan la kulmay. Ka Qayaad magaciisu waa Mataan, waa ninkii Somaliland Award ku qabtay magaalada Jabuuti, iminkana Istanbul ayaa uu ku qabanaya. 12, ciidanku yaanu habeenkii dhex socon oo maalintii ha ku koobnaadaan. 13, aniga warwarkay hayaa waxa weeye marka uu Garaad Jaamac Garaad Cali yimaado, waxaba anaa dambaaba ayaa uu odhanaya, marka waxay inoo yeelanaysaa arrintaasi mid taban iyo togan. 14, waa inaynu helnaa qaab Somaliland iyo Dhulbahanta ku wada hadlaan. Shirkii labaad oo dhacay 21-kii bishii koowaad 2023, abbaara 8:40 subaxnimo, kana dhacay xafiiska gobolka. Hadalka waxaa bilaabay wasiir Kaahin oo yidhi: guddoomiye, war adiga ayaa uu ku fadhiyaa ee waran. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif ayaa hadalka qaatay oo yidhi: Kow, intii aan idinla joogay 24-kii saacadood, 4 saacadood oo ka mid ah ma haleelin inaan seexdo. Laba, xaalku waa uu degan yahay, laakiin fikir ahaan ma degin dadku. Saddex, kulamo badan ayaan galay sida garaadada, 33-kii xubnood ee guddida ahaa, saxaafadda, dhalinyaro, dhammaantood waxay u diyaarsanaayeen inay nabadgelyada ilaaliyaan, wax dhib ahina ma jirto. Afar, dadka markaan la hadlay waxay yidhaahdeen arrintaad waddo ee maanta waxbaad goynaysaan ee waa run, laakiin uma horreynayno. Dadka waxaa u badnaa Maxamuud Garaad. Shan, markaa la isku soo ururiyo arrin ahaan waa ay fog yihiin. Waxaanan ku idhi aynu wada hadalno, waxaanu jawaabtooda ahayd annagu go'aan ma lihin oo dadka ayaana dilaya, garaadadu waxa ay soo saaraan oo keliya ayaanu taageeraynaa. Lix, uma eeka inay dowlad ku dhawaaqayaan. Toddoba, siddeed garaad ayaan la kulmay shalay. Nimanka garaadada ah waxaa ka caqli badan guddida 33-ka ah. Guddida iyo garaadadu waa ay ka baqayaan, shaaracana waa ay ku baqayaan. Sideed, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sameeyey qado uu sameeyey garaadada iyo guddida 33-ka ah. Sagaal, arrintani wakhti dheer ayaa inaga qaadanaysaa, waxaana xaaladda sii kicinaya dadka magaalada soo gelaya. 10, waxaan ilaabay in garaadada iyo 33-kii xubnood ay ii sheegeen inaanay ogolayn in cidi uga timaado federaalka iyo Puntland. Waa hadaladii guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed uu kaga hadlay shirkaasi. Xildhibaan Casoowe oo isaguna shirka ka mid ahaa ayaa yidhi: Kow, annagu waanu nasannay, kamaradahana waxaa lagu jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba, hawshan cid u diyaarsanayd ma jirto oo si kadis ah ayay u dhacday. Saddex, annagu maanaan arag garaadada, odayaasha ayaanu aragnay, nimanka aragtidoodu waa ay ka duwan tahay. Afar, cid si xora uga iman karta arrintani ma jirto, wax walba waa bilaajuhu. Shan, waxa ugu dhow isku imaanshaha garaadadu inay caqli ku daraan mar kale guddoomiyaha golaha wakiilada. Shirkii saddexaad oo dhacay 23-kii bishii koowaad 2023, abaara 9-kiiyo barhkii subaxnimo, kana dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Wasiir Kaahin ayaa hadalka bilaabay oo yidhi: Kow, ismadii aad ayay u soo gelayaan magaalada. Laba, hub badan ayaa la soo geliyey, gaar ahaana kuwa diiradda leh, taasina waa arrin nabadgelyada waxyeelaysa.
3, isimada qaar ayaa hadallo xanaf leh ku hadlay oo xaaladda sii adkeynaya. 4, ninkii afka Khaatumo SSC ku hadlayay ee Kenya joogay waxaa la sheegay inuu magaalada joogo. Wasiir Siciid Sulub ayaa isaguna hadalka qaatay oo yidhi: guddoomiye, marxalad walba aynu ka wada soconno go'aanada aynu qaadanayno. Wasiir Koore ayaa isna hadalka qaatay oo yidhi: 1, ciidan beeleedyadu waxay ii sheegeen in magaalada ammaankeedu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xumaanayo. 2, taladu waxay ku soo ururaysaa sidee ayaynu uga baxnaa in magaalada dagaal ka dhaco. Guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo hadalka qaatay ayaa yidhi: 1, jiho kasta oo aynu u dhaqaaqno waa dhib. 2, dadka hawsha wadaa waa dad guda iyo dibadba jooga. 3, kala duwanaanshaha garaadadu aad ayay u sarraysaa. Gogoshii waxaa loo oggolaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin kan kale kuma qanacsana Garaad Jaamac Garaad Cali gogoshaasi. 4, niman siyaasiyiin oo waxunguraynaya haddana meel ay galaan la. 5, mudanayaal, waxaynu diyaar u nahay inaynu si buuxda uga wada shaqayno Laascaanoodna aynu dejinno. Shirka afraad oo dhacay 25-kii bishii koowaad 2023 abaara 9-kii subaxnimo kana dhacay xafiiska gobolka. Wasiir Kaahin ayaa hadalka qaatay oo bilaabay oo yidhi: 1, ciidanka qaranku shalay war-saxaafadeed ayaa ay jeediyeen. Guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo hadalka ka daba qaatay wasiirka ayaa yidhi: 1, garaadadu marka ay soo galaan galbeedka aad ayay ula yaabayaan, garaadadii nin unbaa maqan. 2, niman aqoon-yahanah oo Nairobi ka yimid shalay waa la kulmay. 3, niman dhalinyaro 7 ah oo aqoon-yahanahna waa la kulmay. 4, dhakhaatiirtii waa la kulmay. 5, weli way adag tahay xaaladdu, laakiin dadka aan la kulmay waxay ka soo horjeedaan guddida 33-ka ah. 6, haddana dhammaantood waxay ka shaqaynayaan ama aaminsan yihiin aragtada shaarica. 7, waan la kulmay garaadada ee waxaa soo baxay khilaafka garaadada. 8, magaalada xalay Laasaaka waxaa ka bilaabantay qax, waxaana keenayana ma garanayo. 9, khatartu waa 70%, rajada wanaagsanna waa 30%. 10, garaadada cusub ayay go'aan ka gaadhi doonaan maanta. Wasiir Kaahin oo hadalka qaatay ayaa yidhi: 1, qorshe aynu samaysanno. 2, shirku haddii uu bilaamayo waa inay cid dowladda kala kulmaan iyadoo lagala hadlayo nabadgelyada iyo ajandaha shirkooda. 3, ninkan afhayeenka sheeganaya ayaanu mar dambe jawaabin ama waa inuu dhimo hadalkiisa. 4, haldoorka aad sheegtay inaad la kulantay ayaanu rabnaa inaanu la kulanno guddoomiye ee noo ballami annagana. Wasiir Siciid Sulub oo hadalka qaatay ayaa isaguna yidhi: 1, annagu dowlad ahaan intaanu dul qaadanaynay waanu dul qaadanay, dowladnimaduna waa inay heshaa door oo aad guddoomiye u shaqayso. Guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif ayaa hadalka qaatay oo yidhi: 1, garaadadu shalay ayay islahaayeen war-saxaafadeed jeediya oo ay kaga hadli lahaayeen nabadgelyada. 2, ciidanka qaranka gacanta laabta odhan mayno haddii ay dibadda cadow kaga yimaado. Shirkii shanaad oo dhacay 27-kii bishii koowaad 2023 abaara 7:40 kana dhacay hoteelka Xamdi. Cabdirisaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha golaha wakiilada hadalka qaatay ayaa bilaabay oo yidhi: 1, waan baxayaa, Hargeysa ayaan tegayaa berri, madaxweynahana waan u sheegay waanaan soo laabanayaa 1da bisha labaad 2023. 2, shirka waxaan ku dadaalaynaa inaanay ka soo bixin maamulku dhawaaqis iyo dagaal qaadis. 3, waxaan ku dadaalayaa sidoo kale inay shirka ka soo baxdo in dadku si nabadgelyaha u wada noolaadaan. 4, madaxweynaha warbixin ayaan siin doonaa. Shirkii lixaad oo dhacay 4tii bishii labaad 2023 abaara 9kii subaxnimo. Wasiir Kaahin oo hadalka bilaabay ayaa yidhi: waa ay sii cakiran tahay xaaladdu. Guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo hadalka qaatay ayaa isaguna yidhi: 1, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida markaan u tegey waxaan uga warramay xaaladda magaalada iyo waxaan ku soo arkay, 8 qodobna waan u gudbiyey. 2, culayska meesha yaallaa madaxweynaha way u muuqatay. 3, warwarka madaxweynaha ugu weynay hayaa wuxuu ahaa argagixisada iyo in meesha maamul lagaga dhawaaqo. 4, waxaanu isla qaadanay madaxweynaha in meeshaa la kulaalo oo aan tago. 5, xogtan hayo waxa weeye in Isniinta wax ka soo bixi doonaan shirkaasi. 6, gacmo badan ayaa soo galay nimanka shiraya oo international community-gu ugu horreeyo, markaa waxay taasi keenaysaa inay dhiiradaan. 7, qolada Xamar xidhiidh badan ayaa ay la sameeyeen. 8, shir dambe oo laysku ballansan doonaa ma jiro, waxaa ka soo baxaya ciidanku ha naga baxaan iyo maamul madax bannaan ayaanu nahay. Wixii ka dambeeyey 4tii bishii labaad 2023, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif waxa uu xidhiidhka u jaray dhammaan ballaamaha dowladda, waxaana u xiibsiibtay arrimo ka dhana qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo islamaantana ka soo muuqday baraha bulshada sheegayna inuu la mowqif yahay guddida iyo garaadada beeshiisa hore u sheegay inay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, taasi oo tusaale cad u ah in guddoomiyaha Cabdirasaaq uu ka noqday qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka ahaa tiirka saddexaad ee qarankan.
Uguna dhaartay inuu ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta soo baxday sawirka dhabta ah ee uu u kala matalayay labada dhinac guddoomiyaha golaha wakiiladu.